Sugana midun baan xidhan, waa nuuc kale dabarkaan u jeedo.
Hooyo, magacaa?
Hinda Yuusuf.
Hinda Yuusuf. Ma waxaad ku jirtaa dadkan soo barakacayaasha?
Soo barata waxaan idaacadays.
Haye.
Iyaanaan.
Ali Cadays.
Idaacadays.
Haye.
Iyaanaan.
Haye.
Dadka aryuuta xumaadeen.
Haye.
Xaaltoodu Ilaahay odyahay.
Haye.
Abaartuna heshay.
Haye.
Iyaana.
Haye.
Dadkii carruurtii waan soo qaadi tari weyn.
Haye.
Diyaariyaan soo qaadnay waan.
Haye.
Bijana walaal way noo soo socon waay.
Haye.
Dumar dadteedii waa wanaan baa yimid.
War.
Ilaahay noo duceeyey nimcada Alla inoo dhiso.
War.
Waa taa hooyo. Dad badanna waa nahay.
Haye.
50 qof, 50 qof baan saacta qardahaysatay.
Xaggaad kaga timaadeen?
Haa.
Haye.
Ilaahay noo barya.
Aamin.
Waa taa.
Haye.
Haye.
In raashinkan iminka ay hay'addan ini keentay, bal ka warran, seed ugu faraxsantihiin?
Waa aad gudahaasala noo teenay. Degmada noogu timiday. Dadda noo soo booqday. Intaba waan faraxsannahay.
Waa sax.
Ilaahay baan iyaanu tushi shuturinay.
War.
Abaartana haysay iyo Ilaahay baa naga soo farajadi.
Aamin.
Mahad iyo mahad baan u naqaynaa.
Halkan waxaa ka muuqda guryaha dambe ee halkaas waa dadkii soo barakacayaashii ku noolaa degmadan Lughaya iyo gobolka Awdal. Hay-adda Kalkaal Relief oo raashina u qaybisay ayaa maanta joogta oo iyadu ku wareejinaysa dhowr gaari oo raashina guddida degmada Lughaya si ay dadka ugu qaybiyaan tabaalaysan ee abaaruhu soo barakiciyeen. Halkana waxaa ka muuqda xubno raashinadan dadka u qaybinaya oo ka socda hay-adda Kalkaal Relief. Guryaha oo dad tira badana ayaa dad masaakiin ay ku nool yihiin. Halkaad ka arkaysaa guryaha bulasha ay dhisteen oo dadkaas ma haystaan cunto iyo biyo iyo wax ku filan midna ma haystaan.